Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan filayaa qof walba oo inaga mid ah in uu garanayo qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, taasoo ka bilaabanaysay isagoo ceelka lagu riday kuna dhammaanaysay isagoo lagu duugay salka hoose ee webiga Niil. Haddaba maxay ahayd sababtii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam loogu duugay salka hoose ee webiga Niil? Yay ahayd cajuusaddii ama haweenaydii waayeesha ahayd ee sheegtay halkii uu ku duugnaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam? Muxuuse ahaa dalabkeedii la yaabka lahaa ee ay dalbatay? Yuu ahaa nebigii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ka soo saaray salka hoose ee webiga Niil, siduuse ku soo saaray? Maxay ahayd sababta uu Alle subxaanahu wa tacaala u amray in dib loo soo saaro oo mar kale la duugo? Xagguuse wakhti xaadirkan ku yaallaa qabrigiisa? Dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato dhammaan su'aalahaas jawaabahooda iyo kuwo kaloo badan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidee bay ku dhacday in salka hoose ee webiga Niil lagu aaso Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, oo sidoo kale noqday Masar xaakimkeeda, taasoo ah mid ka duwan rusushii iyo ambiyadii kale ee kheyrkiisa ahaa? Facan Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa qubida nabiyun ilaa dufina xaysu qubid. Wuxuu Sayidunaa Abuubakar Asidiiq radiallaahu canhu nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: nebi ma geeriyoodo ilaa waxaa lagu aasaa halkii uu ku geeriyooday. Haddaba sidee buu ku geeriyooday Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam? Maxayse tahay sirta ka dambaysay in lagu aaso salka hoose ee webiga Niil? Wuxuu Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam kadib markii uu dib ula midoobay qoyskiisa noolaa muddo 23 sannadood ah. Waxaa kaloo la sheegaa in uu noolaa muddo 110 sannadood ah. Waxayna geeridiisu ka dambaysay kadib markii uu geeriyooday awowgiisa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa la wariyaa in Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam intii uu noolaa uu ku dardaarmay in haddii uu Masar ku geeriyoodo, jidhkiisa ama jasadkiisa la qaado oo lagu soo aaso halkii ay ku aasnaayeen aabbayaashiisa agtooda. Waxaana horay u sii qaaday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu Masar kala soo baxayay Banuu Israa'iil. Sidoo kale wuxuu Imaamulbayhaqiyi raximahullaahu wariyey in nebigu sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: maa qubida nabiyun ilaa dufina xaysu qubid. Nebi lama oofsado ilaa waxaa lagu aasaa halkii lagu oofsaday. Sidoo kale wuxuu Ibnu Xibbaan wariyey in Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu Masar ka soo baxayey oo uu Shaam u socday lagu hanuuniyey halkii uu ku aasnaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam soo bixiyey oo kadibna jidhkiisa horay u sii qaaday oo kadibna Shaam ku aasay. Haddaba maxay ahayd qisada duugistii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam? Waxay riwaayaduhu ku kala duwan yihiin halka uu ku yaallo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qabrigiisa. Waxaana jirta laba riwaayadood oo arrinkaas ka warranta. Riwaayadda ugu horraysa waxay leedahay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse ku amray in uu taabuudkii ama sanduuqii uu ku jiray Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam jasadkiisa uu horay u sii qaado si uu ugu duugo Ardulmuqadasa ama Qudus. Nebiyullaahi Muusena calayhi salaam wuxuu ahaa mid aanan garanaynin halka uu ku duugnaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Markaas buu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam Bani Israa'iil weydiiyey halka uu ku aasan yahay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Balse sidoo kale Banu Israa'iilna kuma jirin qof garanayay halka uu ku aasnaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam.
Kadibna wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam sii waday in uu raadiyo qof garanaya halka uu ku yaallo qabriga Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, ilaa uu ugu dambayntii ka helay nin oday ah oo cimrigiisu uu jiray 300 oo sannadood. Kadibna wuxuu odaygii Nebi Muuse calayhi salaam u sheegay in hooyadiisu ay tahay qofka keliya ee garanaya halka uu ku aasan yahay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Kadibna odaygii ayaa Nebi Muuse calayhi salaam waday oo geeyey guriga hooyadiisa. Hooyadiisuna waxay ahayd haweenay waayeel ah oo xanuunsan oo cimrigeedu uu jiray 900 oo sannadood. Markaas bay waxay haweenaydii waayeesha ahayd Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ku tidhi, waan ku tusinayaa halka uu ku yaallo qabriga Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, balse bishardi waa inaad Alle subxaanahu wa tacaala iiga baridaa inuu dhallinyarnimadayda dib iigu soo celiyo oo sidoo kale aan noolaado cimri la mid ah cimrigii aan soo noolaa.
Waxay kaloo ka dalbatay in ay jannada rafiiq kula noqoto oo ay jannada la gasho.
Kadibna Nebi Muuse calayhi salaam ayaa ka diiday oo ku yidhi, ma yeelayo ilaa aan rabbigayga ka weydiiyo subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse u soo waxyooday inuu u oggolaado dalabkeeda. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam u soo laabtay oo u oggolaaday dalabkeeda. Kadibna haweenaydii ayaa intay webiga Niil u soo dhowaatay, kadibna Nebi Muuse calayhi salaam ku tidhi, wuxuu ku jiraa biyaha salkooda ee rabbigaaga bari si uu biyaha uga leexiyo. Kadibna wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam rabbigiisa ka baryay inuu biyaha ka leexiyo. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala biyaha ka leexiyey. Kadibna waxaa u soo baxay waddadii ay u mari lahaayeen. Kadibna markii ay salka tageen ayay haweenaydii Nebi Muuse calayhi salaam ku tidhi, halkan soo faag. Kadibna Nebi Muuse calayhi salaam ayaa sidaas sameeyey oo kadibna halkaas ka soo saaray sanduuq ka samaysnaa marmarka oo uu ku jiray Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam jasadkiisa. Kadibna wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam sanduuqaas horay u sii qaaday markii uu ka soo baxayay Masar.